Carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo laba xaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara, 6 bilood oo xariga ayuu mutaysanaya. Aniga ma dhihi.
Ninka garyaqaan shaluu hambalya dhahay, maanta live soo galay, wuu nagu dhiiqaystay.
Faareena ka baxa, walaa nii soo soconin, walaana nii imaa doonin. Familkeygaa degan, Ilaaha u barakeeyo. Aniga Muqdishaa iga badan, aniga Soomaaliya iga badan, aniga calanka buluugaasaa iga badan. Wallaahi bilaahi tala, inkastoo aad uga xumahay, aanan jecleyn anaga wadan gobolna anaga naga mid ah inuu wadankeena ka go'o, yaa inkastoo aanan.
Yuhuuda dabada la gelaya yuhuud. War kuwan waxaan ka baqaa, bal iska dhaaf gaal Kristanku waa barooyin inay yuhuud noqdaan aan ka baqaaba. Ictiraafkan waaba ka waalaba. War waxaa maa la iska daayaba. Wallahi Siyaad Baraniyaabuu ahaa. Bismillah, waxaa Ilaahay tus. Markuu gantaalaha u rakibay, waxaan la aqoon waxay ka cararayaan. Yuhuud ninka iska dhiibaya nacayb uu kuu qabo darteed waa zaa'id saaxib.
Naclatullaahi calaykum fawqakum wa jismakum wa damakum, naclatullahi intum wa macaakum iyo wixii idin raacsanba.
Midda kale, waxay niyadda iskugu dhisaan la yaab. Niyadda waxay iskugu dhisaan waxaan jirin. Warshad kuma taallo, hal warshad kuma taallo oo 200 oo qof u shaqo tagto. Dacasna Allah ka dhiga waa soo saarta. Fiir, 30 sano amninaha la iska leeyahay, waa 30 sano meel barxadoo la iska qayilaya. Dhulka lagu sheegayaa 5% laga degan yahay, inta kale waa geeda qalalan oo angag ah. Shidaal ma jiro, dhaqaalo kale ma jiro, wax beena la iska dhaadhicina, wax soo saar ma jirto. Waa meeshaas yartaa Hargeysa, Hargeysa Gaalkacyo, Gaalkacyo cayisho wa. Hargeysada laguu sheegayaba Gaalkacyo cayishi wey, Gaalkacyo cayishi. Waxyaala la yaab leh, yuhuud maadaama ayna aqoonsatay, wax kasta waa badhayste. Dumar xitaa lahan maqlaya xalay, yaabkii iga dhammaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan idhi.
War degdega! Carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo laba xaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara, 6 bilood oo xariga ayuu mutaysanaya. Aniga ma dhihin ereygaas, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay, madaxweynaha Soomaaliya. Waqti xaadirkaana xabsi waxaa ku jiro Sumayo Qurux oo mutaysatay 6 bilood oo xariga. Waxaa laga yaabaa raaligelin inay bixiso, aadan la soo sii daayo sida uu u bixiyey Saadax Cagmadhige raaligelin degdega siduu u bixiyey.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibka Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelaa, dowladdana waa ka raaligelinaya.
Dhalinyarada badanaa usoo hambaliyeysay ee reer Muqdisho, magaalada Muqdisho joogtay ee Somaliland usoo hambaliyeysay, dhahday macnaha laag waddan inaad tiidan inii aqoonsanay, hambalya dhahday. Kulligood waxaa lagu qasbay ama 6 bilood oo xarig inay qaataan ama si ugu dhaqsiyaha badan hal saac gudaheeda ayaa lagu siiyey inay kaga saaraan fiidiyoyaasha. Haddii aad been malaynaysid, kulli waa soo wada fiirin kartaa inta soo wada duubta fiidiyoyaasha, kuwa heesaha soo duubay iyo kuwa soo hadlayba way ka wada saareen, sababtoo amarka ayuu u hoggaansan. Waa dad muwaadin ah, waddan ayaa u dhalatay, Soomaali ayaa tahay. Soomaali la kala saaraya haddii aad u niikisidna ama aad leefleeftidna, waxaad mudanaysaa 6 bilood oo xariga. Hooyadaa iyo aabbaha maa dhalay? Niigniika maxaa ku geliyey? Afaarahaada qabso, magaalada dhinac ka gal. Political maa ku jirtaa? Siyaasad maa ku jirtaa? Waddan la kala gooyey ma artaa? No, danahaada qabso. Fataq fataq dambe ma soconayso. Haddana waqti xaadirkan waxaa bilaabatay Muqdisho liinta ayaa lasku siinaya, Godka Jilicow ayaa lasgelinaya, dharka inta laska siibo ayaa wariira ku cunaya. Tabartaada miya adoo daamanka ku bararsan inaad soo baxda iscuncunaya soo baxda maartaa? Cagaha dhulka dhig. Mugo aniga kuma jiri wax soo hambaliyey. Cabsi cabsi adkacuudka adkaatay adkaatay. Waa salaamaya. War degdega waay, share garaya fiidiyoga, kokana follow soo dhaha.
Saa u socoteen ma yuhuuda hoos gasheen? Warfi FaceTime laga wacay. Ha, waa ina aqoonsanaa. Hay, maxaa samaynaysin? Yuhuudda calan diinta yuhuudda ma qaadanaysin? Haa. Boorka oo calamada calanka yuhuudda wadan islaam ka dhex taagaysiin? Haa. Ilmihiina ma u gelinaysin dharka? Ma uga tala yuhuudda dad fiican yihiin kala dhicinaysin? Haa. Hayo, halida aqoonsana. Waa like that, waa FaceTime. Xataa ma ahan diyaarad soo raac ii imaw, ma ahan has hor fariisan. FaceTime yesmada arag saa loo duubaa, la duubaa, waxaase la soo shir tagay qodhay xeda. Waa prank caadiya, prank. Oh my God. Midda kale, waxay niyadda iskugu dhisaan la yaab. Niyadda waxay iskugu dhisaan waxaan jirin. Warshad kuma taallo, hal warshad kuma taallo oo 200 oo qof u shaqo tagto.
Dacasna Allah ka dhiga wax soo saarta. Fiir, 30 sano amninaha la iska leeyahay, waa 30 sano meel barxadoo la iska qayilayay. Dhulka laguu sheegayaa 5% laga degan yahay, inta kale waa geeda qalalan oo angag ah. Shidaal ma jiro, dhaqaalo kale ma jiro, wax beena la iska dhaadhicina, wax soo saar ma jirto. Waa meeshaas yartaa Hargeysa, Hargeysa, Gaalkacyo, Gaalkacyo cayishow. Hargeysada laguu sheegayaba Gaalkacyo cayishi wey, Gaalkacyo cayishi waa Gaalkacyo oo cayishi. Hargeysada laguu sheegaya waa intaa naftaa lagu maaweeliyaa, waxaan jirin maaweelis kalena laysmarmarinaya. Arag Jamhuuriyadda barakaysan seeqlage qayishe garanaysaa, Yuhuuddii baa la aqoonsatee. Fatraa bakdaasaa lala fadhiyaa saaka. Waxaasaa laamaha lagu dhaqaalaystaa, laamaha hareeriga Etoobiya laga keeno bay isku ku dhaqaalaystaa. Beenta marka dadka inta ka daydiin shacabka, dadkan ha fogeynina oo Yuhuud gacanta ha u gelinina. Wax in la jira iyo dowlad ma noqdo qabiil. Godobkiisa waa kuwa calankiis buluugaa wata, Dhulmahanta waa kuwaas Cirgaabo ka dagaalamaya oo leh Soomaaliyaan. Yaad marka wax u sheegaydi? Aqoonsiga muxuu ahaa? Mugaalaa durdur weyday oo docmaa looga arooray, dad ma u qaadan karaa? Yaa waa cidda ku dishay? Xagee joogtaa? Noo sheeg. Adiga lafaha xambaarsan, yaa weeye cidda wax kuu dhibtay, Yuhuud ku hoos gelinaysa? Yaa wey? Noo sheeg. Annaga hadda saaka dilayna, aadayna, qori qaadayna. Who is qofaan noola inaan leedahay? Annaga lafa u sidati Siyaad Baraacaw Nigeria kaneeca ugu dhinto, malaria ugu dhinto, iyadoo la eryanayo. Yaa weeye marka ciddaad raadinaysiin? Maxasan sheekaa ku duqeeyey?
Waxaa la yaab ah wiilkan dhallinyarada arkaysaaniin wuxuu sitay calanka Soomaaliya, wuxuuna dhex mariyey dhallinyaro iyaguna calanka Somaliland wata. Isla mar ahaantaana waxay bilaabeen inay tuuriyeyaaniin. Sababta keenaysa u tuuriyeynayaana waxa weeye calanka Soomaaliya uu wato. Ma idinla tahay inay hadda sidaas ay wanaag tahay? Waxaad samaynaysaa niin cunsurnimo. Waxay arrinkani caddayn u tahay dadnimo xumadaada adiga ninkaa dhallinyarada ah oo ku tuuriyeynaysid calanka Soomaaliya uu sito. Run ahaantii taasi waxay hormuud ama caddayn u noqonaysaa in nacayb hor leh laysu qaado, cunug iyo hooyadiis ay ku kala go'aaniin. Waxaan maranayaa meeshaas inay tahay UK haddaana khaldanayn. Marka run ahaantii wanaag ma ahan, quruxna ma ahan, sharafna ma ahan qof kula jinsi ah asaa u tuuriyeysid.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelaa, dowladdana waa ka raaligelinaya.
Waryaga kaale soo carara, warkan baa idinkala seexan waayay. Ninkii Saadiqa Cagmadhig ahaa wuxuu bixiyay raaligelin. Muxuu raaligelinta ku bixiyaa isweydiinaysaan. Wuxuu raaligelinta ka bixiya waxaa la dhahay qof kasta oo Muqdisho jooga oo maxay ahayd u hambaliyeeyay Somaliland baa la dhahay waa inuu raaligelin bixiya ama xabsigaa la dhexgadhigaya, liinta kusoo cabaya. Ninkii Saadiq ahaa raaligelin buu bixiyay, laakiin dowladda wuu khiyaanayo. Maxay dadka friendska la keliya baa arkaya videoga, dadka kaleeto ma arkayaan. Okay, maxay ahayd gabadhii Sumayana waxaa la dhahay raaligelin bixi baa la yiri. Sumaya way diiday. Xaliimo is not easy de. Xaliimo go-aankeeda waa adag. Maxaa loo dhaha raggaa go-aan adag? Xaliimooyinkaa go-aan adag. Xaliimo waxay way diiday, waxay dhahday ma bixin, ma raaligelin ma bixinayo. Waa la kaxaystay baa la yiri. Iyada ilaa hadda lama sheegin in la xiray, in la soo daayay, inay raaligelin bixin doonto. Xataa videogeeda iyada waa soo fiiriya, kamaysa saarin. Laakiin Saadiq videoga horena wuu ka saaray, raaligelinna wuu bixiyey. Laakiin raaligelinta qofkii friends isaga la ah bes baa arkaya videogan, laakiin aniga dad isaga friends laabaa iisoo diray. Maxay hayto gabadhii kaleetana waxaa la dhahay waa la kaxaystay. Iyadana dee way diiday kolley markii ugu horreysay, laakiin waa loo yeeraaliya, waa la kaxaystay. Qoftii meeshii ku dambeysa waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay Xalimo, go-aan adeygaaga waa kuu jeednaa, laakiin iska ogolo walaal, xabsina ha gelina, raaligelina iska bixi, iska saar videoga. Dadkii marka dadkii reer Puntland, marka Puntland dadka jooga maxaa lagu samaynaya? Ila dowladdu waa ina cadaalad fashee. Dadkii Xamar keliya yaan la abiyuusina, dadkii Puntland joogay oo hambaliyeeyey maxaa laga leeyay? Gaalkacyo iyo Garow iyo dadkii jooga oo soo hambaliyeeyey maxaa laga yeelay? Mase ayaga looma geli karo? Ayaga looma geli karo. Dani baa ka sokeeya miya? Annaga walaal Jarmalkaanu joognaa, xaggaasaa iska joogna. Xorriyadda cid nagu dabagelaysa ma jirto. Qofkaanu rabnaanu u hambalyeynana. Maxay tahay meesha la isku abiyuusayo? Abiyuus waxaane qofku fikradiisu u dhiibanayaaye, qofku rabo u hambalyeynayaaye. Laakiin waa runtii meesha dowladdii joogto hadda taas may khalad bay ahayd. Dowladda yaana isku dira, an laftigeeda Soomaaliya u socdaa may khalad weeye. Wixii soo hambalyeeyay xabsiyadaha lagu guraa, la xirxiro. Xasan Sheekh Maxamed amarkiisaa la qaato, madaxweynaha waddanka weeye.
Waxaan rabaa inaan hambalyo diro oo qof hortay dirin, una diro bulshaweynta Awdal State of Somalia, reer Awdal, sida gobonimada leh ee aada u ixtiraamteen jiritaanka ummadda Soomaaliya, welibana aa u taageerteen in Soomaalinimada ay muqadas tahay oo Israa'iil iyo wax la mid ah aadan soomaalinimadiina ku doorsanin.
Wax aad iyo aad u qiimo badan oo ixtiraam badan oo weliba ummad kasta oo qiyam leh oo qab leh lagu garan karaa samaysteen. Waana idinkugu hambalyeynaa banaanbaxa bogaadinta iska diidka calanka Israa'iil iyo wax badan oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed soomaalinimadeeda iyo jiritaankeeda aad ku taageerteen. Waxaan rabaa inaan qof waliba oo Soomaaliya oo muuqaalkan daawanayan fariin inta ugu diro in caawa 1-ka saac ee maqribnimo, maaragtay, Taleex Xayaat Market horteeda in banaanbax weyn lagu qabanayo, laguna taageerayo in midnimada Soomaaliya tahay muqadas, meelna loogu leexanayn inuu ka dhici doono. Qof waliba muuqaalkan arkaa inuu kasoo qayb galaa rajaynaa, qofka kale intana usii diro si ay dad badan u arkaan, maaragtay, midnimadeena iyo maaragtay soomaalinimadeena inay muqadas tahayna aan u muujino. Guuleysto, idin salaama, life simple.
Amniga Somaliland in ay ka dhex kacaan ururdiimeedyo, in mataqaanaa shacabku ay kacdoon sameeyaan lafteedaa laga shaqaynayaa. Hadalkaas iga qora. Sababtan aan kuu sheegayaa, dowladda Sacuudi Carabiya cambaaraysay falki, waa dowlad lacag loo qani ah. Dowladda Masar baa cambaaraysay, dowladda Qatar baa cambaaraysay, dowladda mataqaa Turkigaa cambaaraysay, urur goboleedka IGAD baa cambaareeyey, Midowga Afrikaa cambaareeyey. Fiiri, dalalka Islaamka ee lacagta lahaa oo dhan waa cambaareeyeen. Maxaa la samayn karaa marka? Waa isku fahamsannahay. Okay, maxaa socda? Geopolitics la isku haystaa. Dalalka Islaamku ka baqaayay marka horeba Israa'iil, haddeertaan haddii Somaliland hor soo gala, maxaa ku dhici kara? Xuutiyiintu maxay samayn karaan? Iiraan maxay samayn kartaa? Caqligu waa inuu shaqeeyo. Fiiri, okay, dhinaca kale aan fiirina marka, dhinaca kale aan fiirinaynaa. Maraykanka waxay aqoonsadeen iyo Israa'iil iyo Taiwan bay aqoonsadeen. Aqoonsiga Taiwan muxuu u soo kordhiyey ee Maraykanka aqoonsadeen? Waddanka dowladda ugu weyn caalamka waa Maraykanka. Taiwan bay aqoonsatay. Taiwan aqoonsigii la siiyey muxuu soo kordhiyey? Waxba sooma kordhin.
Faareena ka baxa. Walaa nii soo soconin, walaana nii imaa doonin. Familkeygaa degan, Ilaaha u barakeeyo. Aniga Muqdishaa iga badan, aniga Soomaaliya iga badan, aniga calanka buluugaasaa iga badan. Wallaahi bilaahi tala, inkastoo aa aad uga xumahay, aanan jecleen anaga wadan gobolna anaga naga mid ah inuu wadankeena ka go'o, yaa inkastoo aanan jecleen, haddana waxaan leeyahay saaxiibayaal, baashaala go-a. Maxaa ku go-aysin? Hal gantaal. Waxaa iisoo reer Somaliland oo Xamar catar ku wareejinaya. Xabiibi, waa jeclahay Soomaaliya, waa jeclahay, catarka iga gada, iga gada. Ani Soomaali waa jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay. Idinkoo dhehaysiin aa ii sawiran oo gantaale iyo adduun nigala daale. Idinkaa gacantiina wixii dagaaladii hore camal idinkaa soo ceshateen, gacantiina iyo lugihiina ku doorateen. Ewel ani maxilihii Siyaad Barre ma nooleen, laakiin hadda waa noolahay, waa ujeedaa, waanan igu markhaati fura. Wixii soo bixi doona xataa muuqaalo ah meel usii dhidhiga haddii oo internet oo jiri doono, insha Allah. Marka waa u sheegaya idinka inaad doorateen dagaalka imaado, wixii imaada idinkaa keensateen. Marka mana go-oosin, gantaalaan soo socdaan iyo dagaal. Waana nii sheega, ani idinkeenii taalaa. Ani ma jecleen, riyadeedu waxa waaye ani shanta Soomaaliya in laysku keeno. Waa Somaliland, waa Jigjiga Ethiopia anagaa iskale, waa Gaarisa, yes, anagaa iskale, waa Jabuuti tamano saxnay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shanteenaas inaan kala go-no xataa yani isku imaan. Hadii riyadeeda xataa waxay sii tahay, insha Allah, in laysku keeno oo shantooda la mideeyo. Ani aa riyadeeda ay tahay. Idinkan inaa go-diinaa rabtiin, yani yeelaya ma go-eysiini.
Gaariso sumadeena calankeena la saaro.
Haye, Gaariso keliya, Jabuuti 100% wayna ii fiican yihiin, ayagoo la ixtiraafay oo la aqoonsan yahay, haddana ay nagu faanaan. Ee Soomaali Jabuuti ahay, Jabuuti ha haye, Jabuuti cada qabiil maahane, maxaa waaye Jabuuti? Soomaali, Soomaaliya ahay. Where are you from? Marka qofka oo Jabuutiga loo wuxuu leeyahay "I'm from Jabuuti" camal. Hadday video arkay Jabuuti ya Jabuuti intee camal, yani uu fahansiina wadankii oo tusinaa. Markaasi Soomaali oo dhahaa "I'm Somali, you're Somali." Okay, idinka maxaa dhihi rabtiin?
We are Israel maa dhihi rabtid? We are Yahuud maa dhihi rabtid? Hortiin hor alle way iga xanaajiseen, indhahayna ilina ku taagan, walaahi bilaa talaa, bye.